Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn waxaan munaasabaddan aynu isugu nimi guddiga doorashooyinka qaranka wasiirka maaliyaddu ku wareejinayso lacagtii ka dhimatay ka dhinaatay. Waa ku bogaadinaynaa wasiirka hawsha fiican ay runtii qabatay iyadoo amarkii madaxweynaha fulinaysa. Waa ku bogaadinaynaa wasiirka iyo madaxda kale ee wasaaradda xisaabiya iyo ay ka mid yihiin agaasimaha guud. Sidoo kale waxaan runtii jeclahay halkan inaan ka bogaadino guddiga doorashooyinka qaranka oo hawl laxaad le qabtay, hadday tahay diiwaangelintii dalka ka qabsoontay siday u maamuleen, oo shaqo weyn oo inoo qabsoontay ahayd. 870,000 oo muwaadiniin ah oo codbixiyaala baa dalka laga diiwaangeliyey, oo muxuu ahayey kumaan kun goobood muxuu ahayey laga diiwaangeliyey. Hawl aada u culus bay ahayd, qarankoo dhan maxaa qiimo weyn ugu fadhiday, dhaxal u ah, dhaato inoo noqon doonta asala oo aynu gacanta ku haysanno, oo sanadba qofkii qaangaadha uun dib loogu kordhin doono oo ka duwanaan doonta kuwii hore. Waxaynu qaadanay nidaam aada u casriya oo aan Afrika inteeda kale laga hirgelin, oo ah in qofka isha laga sawiro. Waxaa barnaamij aada iyo aada u tayo sarreeya. Barnaamijkaas gacantaa lagu hayn doonaa, guddiga doorashooyinka qaranka xafidi doonaa. Wuxuu noqon doonaa mid marba la kordhiyo cidda dalkan xaq u yeelata codbixin. Ma noqon doono wuxuun iminka iska luma. Wuxuu noqon doonaa xataa qofka kaadhku ka lumo in dib loogu samayn karo, inta la khasiro kharash ama wax lamida isaga dib loogu samayn karo. Waa dadkii muwaadiniinteenna ahaa aynu sugnay weeye. Marlabaadkiina waxaa hawl weyn iyana runtii ay xaqiijiyeen iminka ay ku guda jiraan oo ay ka bilaabantay gobollada Awdal iyo Saaxil iyo goobo ka mid ah xeebaha gobolka Sanaag, qaybintii in dadkii dib kaadhakii loo gaadhsiiyo. Waa mashruuc labaadoo kii hore la mid ah, dhaqaale weyn baa ku baxaya oo la eg kii hore intii ku baxday ama ku dhow aan idhaahday. Iyagana waa ku bogaadinaynaa say u maamuleen iyo hawshu siday u socoto. Waxaan kaloo jecelahay inaan runtii halkan ka bogaadiyo bulshada gobollada Awdal iyo Saaxil ee sida habsami u socod kale howlaha u wada, ee kaadharkoodii qaadanaya, ee xamaasadda iyo muxuaha raqbadda fiican hilowgu ka muuqdo, iyagana waa bogaadinaynaa. Intaa marka laga yimaado, xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo waxaa ka go-an inay dalkan ka hirgeliso doorasho xor iyo xalaala. Farsamo ahaan doorashada waxaa mas-uul ka ah guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha qaranku wuxuu leeyahay mas-uuliyadda guud qaranka oo dhan, waa head of state, waa ka mas-uul, waa hogaamiyaha ummadda. Sidaa darteed mas-uul buu ka yahay. Waa lagu ammaani karaa, waana lagu dhaliili karaa. Doorashooyinkaa hore baaqdayna duruufo jira oo xaqiiqo ah ayay salka ku hayaan. Waxyaalaha dib u dhigay waa sababo loo xoogaa loo yahay. Tii ugu dambaysay abaaraa inagu yimi, waa taa maanta dadkiini dib loo kala gurayo goobihii ay muxuu ahay, waayo kaadh baa la qaybinayay. Kaadhka dee cidda la siinaya waa inay goobihiisi ay joogaan. Talo loo tashaday bay ahayd, arrin xeelad iyo rabitaan kale ku timi ma ahayn. Madaxweynuhu aad bay u damqaysay arrintaa iyada ahayd dib u dhiggaasi. Madaxweyne Silaanyo iyo maamulkiisu wax badan bay dalkan ka qabteen, horumar ballaadhan baanu ku tallaabsanay, isbeddel weyn baanu keennay. Madaxweynuhuna wuxuu ummaddan kala soo tallaabsaday taariikhdiisa intii uu hogaaminayay marxaladii kala duwanaa duruufo fara badan oo adag. Maantana nin ku qumi kari waaya inuu qarankan doorasho xor iyo xalaala ka qabto Hoggaankiisu ka qabto ma aha. Way ka go'an tahay. Waxaanu shacbiga Somaliland u caddaynaynaa in ay naga go'an tahay dalka in doorasha ka dhacdo xor iyo xalaali. Waxaa caddaynaya Soomaalidu way isbeeraadaa, meelahaasaa la iska xasaradayaa. Dad badan bay xan kaga soo ururtay raganimadu gebigeeduba iyo dacaayad iyo meel laga warbaahin laga hadlo. Way sahlan tahay in qof la dhaliilo, in qofna la caaya, waxba kuma fadhido. Koob biyo la qurquriyo way ka sahlan tahay, laakiin waxay u baahan tahay in hadalka loo miidaan dayo, cadaaladda uu salka ku hayo, xaqiiqo uu ku fadhiyo. Taasaa dadnimada iyo islaamnimada ku jirtaa. Xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey waxay doorashada Somaliland ay ka qeyb qaadan jireen markay kharash iyo timaado miisaaniyad 25%, 75%na waxaa inaga bixin jiray dowladaha deeqbixiyaasha inaga taageera geedi socodka dimuqraadiyadda ee ay Midowga Yurub kow ka yihiin. Waa u mahadnaqaynaa, duruufo badan bay inagala soo dabaasheen, inaga soo caawiyeen. Wax gaaro haynu waajib ugu leenahay ma jiro, saaxiibtinimo iyo taageeray ahayd. Mashruuca doorashooyinku waa mashruuc aynu inagu leenahay, waa inaynu ku filaanaa, waa inaynu inagu kharashaadkeeda iska dabaraa. Doorashooyinkeenuna kharashkoodu aada buu badan yahay, wuu badan yahay. Waa uga mahadnaqaynaa waxay geysteen. Doorashadan maanta qabsoomi doonta oo ka soo bilaabantay 2016-kii bishii labaad diiwaangelintii ka bilaabantay intii guddigan doorashooyinka cusub yimaadeen, xukuumad ahaan waxaanu bixinay lacag aada u fara badan. Kharashkaa aanu bixinay daboolay wuxuu ka duwan yahay kii hore ee xukuumadihii Somaliland doorashooyinka kaga qayb qaadan jireen ee 25%-ka ahaa. Waxaanu aaminsannahay in ay dhinaca kale isu qortay oo ay sida kale isu weydaartay garaantu. Waanu caddaynaynaa, waxaan markhaati lahayn way hadhan yihiin. Diiwaangelintii codbixiyaasha waxaanu bixinay lacag fara badan dowlad ahaan oanu ku daboolay baahiyihii jiray, lacagtaas oo si wanaagsan aanu aaminsannahay in loo maamulay, guddiga doorashooyinku u maamuleen. Waxaanu bixinay culaysyo fara badan oo nabadgelyada dowladda, amniga dowladda ka mas-uula. Intaas oo goobood baa ciidamo la geynaya, ciidamada booliiska, ciidamo kaloo dheeraada oo hal incident aanu ka dhicin. Waa wax aada u qiimo weyn oo min gees ilaa gees dalka ay ka qabsoontay, oo xuduudda Somaliland ilaa halka ugu shishaysa, muxuu ahaayey, xadkeenna ay gaadhay, gobolka Xaysimo oo dhan laga diiwaangelintaasi ay ka qabsoontay. Buuq iyo qaylo midna aan ahayn, siyaasad hufan iyo amni la xoojiyey bay ku timi ee wax iska yimi ma aha. Waa ku hambalyaynaynaa bulshada Somaliland ee aan hore doorasho diiwaangelinaha uga qayb qaadan jirin, gaar ahaan gobolka Sool ee maanta garaantan iyo geedi socodkan kusoo kordhay. Waxa kharashka isugeynta guud, kharashkii aanu bixinay diiwaangelintii hore xukuumad ahaan wuxuu dhan yahay $5 milyan. 4 milyan oo dollar lacag ah waxaanu guddiga doorashooyinkan baanu siinay. Lacag ilaa 1 milyanana waxaanu ku bixinay hawlihii nabadgelyada ee kala duwanaa, gaar ahaan gobollada bari, iyo wacyigelintii ayaanu ku bixinay. Qaybintii, dib u qaybintii kaadharka codbixiyaasha waa tii wasiirku sheegayay, Wasiir Samsam Cabdi Aadan. 24 bilyan baanu bixinay oo u dhigmayay 4 milyan oo dollar. Lacagta raydka Somaliland shillings uu ku qiimaysnaa miisaaniyadda qaranka. Dib baa lacagtii loo bedelay. Bedelkii lacagtaa la bedelay oo waktigii aanu bixinay iyo isbedelkii ku yimi, waxaa dhinaanshaheedii noqday lacag 1 milyuun ku dhow oo ah lacagta maanta halkan lagu bixinayo. Lacagtaa horaanu bixinay, waxaanu daboolaynaa dhinaanshihii sarifka ku yimi ayaanu maanta daboolaynaa, oo ah lacag 905,000 meelahaas, sida guddigu aanu isla xaqiijinay. Taasi waxay ka dhigaysaa lacagta kaadh qaybinta aanu ku bixinay lacag 5 milyana. Maca core staffka marka la isku daro waa 5,200,000.
Intaa waxaa dheer, waxaa barjedka miisaaniyadda qaranka aanu ku daray 2017-ka oo madaxweynuhu amray in maanta dowladdu culayska qaado, mashruucanna mashruuc qaran laga dhigo, dib qaybinta kaadharka kharashkoodaas iyo kharashkii doorashada oo lacag 4 milyan oo dollara oo barjedka ugu jirta 24 bilyan oo Somaliland shillings oo ah lacagta uu guddoomiyuhu hadda ka hadlayuu leeyahay. Muxuu ahay lacagtaasna waa in lagu talagalaa uu nagu dardaarayo. Lacagtaa waa bixinaynaa haddii Alla ka dhigo xukuumad ahaan. Waxaan qiyaasayaa lacagta 24-ka bilyana iyadana inay ku kordhi doonaan ilaa 2 milyan oo dollar oo muxuu ahaayey dhinaansho sarifi. Taasi waxay ka dhigi doontaa 6 milyan oo dollar inaanu bixinayno ilaa adduun weyne xisaabeeda. Lacagta qarankani waa Somaliland shillings, doorashooyinkeennana dollar baa lagu maamulaa, waayo agab baa la soo iibiyaa, waxbaa la waxeeyaa. Marka halkaana dhinaansha ka imanaya. Taasi waxay muujinaysaa, ay xisaabtaa ka dhigaysaa lacag 16 bilyan oo 16 milyan oo dollara inaanu waxna bixinay, 10na bixinay, lixna ay harsan tahay. Haddaanu doorashada sagsaagayno ama dibindaabiyeynayno, waxaasoo adduuna umaanu quudhneen. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Rag baa meelaha ka hadlaya aanay waxba la ahayn, malaa malaayiinkaba waxba uma yaqaanaan, ama waxay u haystaan inaanu jeegag cidlaa saxeexayno. Waxba dhici kara qaarkood berri inay yidhahdaan meelo madhan baa la saxeexay, way iska dhici kartaa. Waayo waxaan maqlaynaa hadallo badan oo ah cid walba uma jawaabna annagu, hadallo badan oo laleeya lacagtiiba dawladdu ma bixin. Waxaanu leenahay lacagaha horena waa bixinay, xoolihii ummaddaanu ka bixinay iyo cashuurtii ummaddaanu u ururinay iyo hantidii qaranka, ta dambena waa bixin doonaa. Dalka waxaa ku yimid duruufo adag oo aan hogaamin xuma keenin oo siyaasad xuma keenin ee ay keentay duruufo Ilaahay iyo duruufo dabiici. Ilahay waxbuu qadaraa, bini aadamku waa wax taageer. Waxaynugu yimi abaaro adag oo ba'an oo nolosheennii saameeyey, dhaqaalaheennii miyi iyo magaalaba, oo maciishadeennii hakiyey iyo ganacsigeennii, oo xoolaheennii miyiga yareeyey, oo maanta dadkeennii 70% xoolihii ka baxeen. Musiibo Ilahay keena bay nagu timi. Waxaynugu yimi xoolihii noolaa ee aynu iibin jirno oo waxa ugu adag ee aynu 300 ee milyan ka heli jirnay sanadkii ee doolar oo iyana meesha ka baxay. Waxaa kaloo yimi lacagihii adkaa ee xawaaladaha ah oo ilaa dhowr boqol oo milyan inaga soo geli jirtay oo iyaguna yaraaday, duruufo badan oo dunida reer galbeedka ka dhacay lafteeda busaaraddu way saamaysa. Shaqala-aan baa jirta, dadkii qurba joogga ahaa in badan baa shaqadii wax garanayay, dadkooda wax usoo diri jiray meesha ka baxay. Dad yaryar baa soo koray oo shaqooyinkii galay oo laga yaabo intii aabbahood iyo hooyadood diri jiray in aanay maanta soo dirin. Waxay nagu soo kordhay waxyaalahaas oo dhan. Waxyaalahaas waxay nolosheenni ayay culaysyo badan ku keeneen. Maha guuldarro siyaasadeed. Dowladda waxaa lagu qiimeeyaa duruufaha adag siday uga dabaashaan. Ilaa iyo maanta iyadoo waxaa soo duruufi timi, mushaharkii shaqaalaha iyo ciidamada qaranka iyo qaranka oo dhan oo bishiiba lacag 10 milyan oo doolara ayaanu waktigii loogu talagalay bixina. Dowlado la aqoonsan yahay baa mushaarooyinka bixin kari waayey. Dalal badan aynu derisnahay baa ku faylgaroobay bilo dhan inay mushaarooyin bixiyaan. Runtii Ilaahay amarkii Ilaahay baanu ku mahadinaynaa, muxuu ahay nagu garab galay. Abaarihii culays badan baa nagaga yimid, dhaqaalo badan baanu ku bixinay, shuban biyood baa jira, maalin walba waxaa meela qayla ka soo baxaysa. Dhowr iyo toban goobood baanu maanta karantiimooyin cusub ka samaynaynaa maantadan, 10 horaanu samaynay. Waxaasi lacag bay u baahan tahay, dee lacag gidaar iska taalaana ma jiro. Waxana waa la kharashyadana dawladuhu way odorosaan, waxbay qaabeeyaan, dakhligiibaa xataa isdhimaya, waayo purchasing powerkii baa yaraaday. Halkii 10-ka markab ka soo geli jireen ayaa lix markab imanaya. Waxaa dadkii maciishadii xooli raashinkii la kala iibsan jiray baa abaarihii yareeyeen, waayo suuq baa loo waayay. Marka waxaasoo dhami waa culaysyo qarankan ku yimi. Nagama muuqan dhabar adayg iyo adkaysi aanu runtii kaga baxnay. Siyaasad wanaagsan.
Oo waayo aragnimo leh ayaanu kaga soo dabaalanay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu duruufahaasoo dhan noo fududeeyo. Iyadoo waxaasi jiraan maanta, haddana waxaa naga go-an culayskaa dhaqaale weyn inaanu bixinno, si kasta aanu ula dabaalanno. Mudnaan baanu u aragnaa. Waxaanu shacbiga Somaliland, xisbiyada mucaaradka, taageerayaasha xisbiyada dhammaantood u caddaynaynaa in dalkan doorasho ka dhici doonto xilligii loogu talagalay, Ilaahay idamkii. Waxaanu caddaynaynaa inaanay lacag la-aan u baaqanayn doorashada Somaliland, lacag la-aan inaanay u baaqanayn. Waxaanu leenahay kuwa weli ka warwarsan ee aaminsan marba muddaa la kordhinayaa, war runta bishu hortiinay iman doontaa baanu leenahay. Caloosha u sii daaya oo ragga siyaasadda qoolaaliya waxaanu leenahay miciin ha ka dhiganina oo ha jeedaalinana marba in wax kordhayaan iyo shaki iyo awhaam iyo mala awaal, ee si nadiifa u tartama oo muxuu ahaye mudakarnimo iyo bisay leh oo qarankeenna, bulshadeenna inagoo xamaasad gelinayna aynu uga tudhno hadallada xanafta leh ee bulshada colaadda iyo qoqobka iyo ciilqabka ku beeraya. Waa in hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta qaranku ay u fekeraan si mug leh oo ummaddan ay u midayn karaan. Waa inaynan ummadda cadaawad dhex abuurin. Ummadda waa inaynu midaynaa, waa inaynu ummadda midaynaa. Waxaan ku ururinayaa, doorashadeena way inoo qabsoomaysaa. Waxaa intaa inoo weheliya xil weyn oo ah dadkeenni abaaraha ka soo doogay, sidii aynu maanta nolosheenni wax weyn uga bedeli lahayn. Xoolaheenni way yaraadeen. Waa inaynu qorshaanu wadnaa xukuumad ahaan sidii wax loo beeri lahaa, sidii dadka xoolaha dib loogu xoolo loogu beeri lahaa, loogu dhiqi lahaa, xoolaha laftooda qaabka loo dhaqo sida wax looga bedeli lahaa. Qaabkan hore xoolaheennu kuma dhaqmi karaan, biyo la-aantan kuma jiri karo. Waxaasoo dhan qorshe iyo hal abuur iyo himilooyin ballaadhan baanu dejinaynaa. Ummadda waa jihaynaynaa. Waa ummaddu waxaynu waa inaynu ka jeedinaa ummadda huuhaadan iyo hadaltiradan gidaarada lala fadhiyo. Waynu noqonnaa ummad waxqabsata oo han leh oo himilo leh. Aad baa umahadsantihi.